Dadku waa dad islaam oo sharciga way haystaan, awl bay ku dhaqmayeen, awl baa la sameynaya. Laakiin haddii dadku ay go'aaminayaan awalba markii qof qof dilo wixii la qaadanaya, wixii sharcigu ka baneeyay bay hayde. Qofkii qof dila ha la dila haddii la leeyahay, hadda iyaduna waa go'aan la samayn karay, ha la qaato, laakiin shareecada ha la qaato, ha laga daayo. Qofka waa khaatil, qofkii qof dila badbaadadana ku jidha, ha la dila ha la yidhaahdo. Laakiin dadku islaam weeye, shareecada way haysteen, way qaadanayaan, awal bay ku dhaqmayeen, waxa lagu wada qaadanaya sharciga waafaqsanayn. Marka magtii baa waxu malaynaya xoogaa dadka kusoo cuslaatay. Inta magta iska dayno, ninkii nin dila aan dilno, kii annaga wax naga dilaan iska dayno, ayadaan qaadanaynaa, ayadana aan samayno. Laakiin teeri saaka waxaa socota sharciga aan ku dhaqanna iyo sharciga aan yeelnayo. Ordada islaamayno sharciga waa haysanay, awalba sharciga aan ku dhaqmayna. Qofkuna qof hadduu dilo, saddexda Ilaahay ka jideeyey mid ka mid a la qaadanaya. Marka tan hadday naga timid oo sida loo isticmaalaya iska badatay oo mag la yidhi oo ciddii lahayd xataa aan la siinay, meeka ha loo dhigay, ha la soo dhaweeyo qofkii khaatilo qof dila in la dilo.
Waxyaabaha dhibtaa oo jira oo innagu aynu kasbannay oo ka mid ah sharciga aynu diidnay, dadku waxay yidhaahdaan shareecada aan qaadanno, shareecada aan qaadanno ma aha. Dadku awal muslim ahayo shareecada haysta. Waxaa weeye, war waxyaabahan khariban aynu sharciga waafajinna weeye. Sida qisaastoo kale, qofka hala qisaasa keliya iskama aha. Qisaas baa bannaan, cafis baa bannaan, magqaadashaa bannaan, xoolo ee qabiilku bixiyo qofkii aan lagu lahayn baa bannaan. War qofkan sharciga inta la geeyo, wixii sharciga lagu yeeshay aynu sharciga u dayno. Inta la diidan yahay intaas weeye, waxa loo baahan yahayna weeye. Taasna waa ku ballannay.
Dirayo nabadoonnada reerka meesha fadhiya. Waxaan filayaa Cumar Maxamuud baa shirkan fadhiya maanta xafladda tan. Nabadoonka nabadoon Xaadna maantay kusoo xafladdiisii ka soo qayb galay. Waxaan filayaa nabadoonnada ugu dambeeya isagu oo reerkan meesha fadhiya baaq ku saabsan dhammaantood, inta joogta iyo inta maqan baan halkaan uga diraya insha Allah. Waa meeshaan gaar bay ii tahay aniga. Waxaan filayaa nabadoonnada Cumar Maxamuud ninkii ugu weynaa ama ninkii xigay oo da'dii hoose labaad ku aadanaa galuu fadhiyaa waa Muuse Maxamuud, Muuse Xuur loo yaqaano. Rag kalena waa gargaranaynaa gobolka jooga ragga ugu waaweyn, Ciire Maxamed Cumar ayaa ka mid ah. Dhammaantood baaqa halkaa uga diray wuxuu ku saabsan yahay maanta waxaa lagu jiraa waqti qallafsan oo adag oo meel loo socda aan la garanayn. Sida hadda uu nabadoon Cabdicasiis taabanayay, waxaan ognahay hadda in la dhaqdhaqaajiyey arrin wanaagsan oo bilii haatan aan soo dhaafnay wax qayb ka mida la fuliyey. Sharciga reerku wuu ku dhaqmay, wuuna ku dhashay, wuuna ku dhaqmi doonaa, islaamna weeye. Laakiin waxyaabaha dhacaya oo dhibaatada ah in la waafajiyey sharciga si hawshu u fududaato baa la isla qaatay. Baaqaan u dirayaa wuxuu ku saabsan yahay hawsha maanta joogto culayska leh inay nabadoonnadu, weli anigu ma maqal nabadoonnada reerkaa shiray oo meel sugayo shirkii nabadoonnada socda, ma maqal weli anigu. Waxaan doonaynaa inaan maqallo shir ay isugu yimaadeen nabadoonnada reerka Cumar Maxamuud si ay iyaguna isu fahmaan, reerkana u mideeyaan, una sabata bixiyaan, khilaafkana uga saaran reerka dhexdiisa midnimo ah.
Inaan ka taabtana waa rabaa. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi nabadoonnada waxaan farahayaa inay sharciga islaamka ku dhaqmaan oo soo jeediyaan. Waa la soo jeediyo, Ballibuslaa lagu soo jeediye, waana la wada qaatay. Cumar Maxamuud kaliya maaha, ummadoo dhan baa qaadatay. Qaybtii fulintaa maqan laba guddoomiye, fulintii idinkaa laydinka rabaa. Nabadaanadii si buuxday u soo jeediyeen sharciga islaamka in lagu dhaqmo, fulintii baa ka hadhay. Taa intaasaan uga baxayaa.